Nimayow, madaxweynaha soo socdaa waa annaga, saddexda xusbina annagaa ka sharaxanee u kala coday, annagu waa seexanaynaaye. Sanka ayaa kuu daloola, miyaad mudaharaadi? Ma buuro kalea koraysaan? Sidaa yeelaysaan? Haddaa buuro koraysaan, maxaa ku koraysaana wadataan? Wixii baa annagaa wadanna. Kaad u carartaaba waa adeerkay. Waad ku mahadsantahay inaad leefleefto.
Shaki baabay galay kursiga, miyaan anugu ku talinayn meesha, miyaan fadhiyana wey?
Horta
Ninka fadhiya miyaan fadhiyi jirin meesha? Shaki bay galay, sii daabal.
horta Muudgal dee, muudgal. Nimayow, waxaan idiin sheegayaa, Ciro waa la shaqaynaynaa, waanu ku qasbanno, annagaa keennay. Ma jaafaajirno, annagu dad gobaanu nahay, kursigana si gobonnimada ku doona. Haddaanaan gob ahayn saddexda dee miyo maxaa idinka khaldan? Meesha miyaanu idinka degnaa? Saddexda xusbi baa annagaa fadhina, gobonnimaanu ku hello oo aa ragga iyaga ku wadataan, ama Kaahi ammaan, ama Xirsi ammaan, ama Xaashi ammaan. Annagu madaxweynahaanu wadanay kama daba ciyayno, waa ceeb weeyi. Muuse labadii sane u dambaysaanu diidnay siduu wuxu waday uu birta naga hadlee, dee naftiisa u kaaya keenay. Waanu garab taagnayn, macal anigaa idii arkaysoo garab taagan. Waxaanu idiin sheegaynaa, nimayahow, siyaasaddu waa barasho, maaha oohin, maaha ilmo, maaha daaqad la iska soo koro. Nimayahow, waxaanu idiin sheegaynaa, saddexda ninaa u kala codaynaysaan waa saddex Habar Jeclaa. Kaad ammaanaysa iyo kaad qoodhaa u salaaxaysana adaa yaqaan. Annaga sharaf iyo karaamaa naga mudan tihiin. Maalintaa noo codaysaan, waa ka baxaya hadalka, waa ku dheeraad. Maalintaa noo codaysaan baanu qiimayn idinku samaynaynaa. Wasalaamu calaykum. Hadalka waan ka baxay. Dadka aan hadalka lahayn shooladda yaana isku soo tuurin. Aad baan idiin salaamaya.
Waay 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 waay, nabadkaawa soo dhawow, abwaan, adiguna soo dhawow.
War dee aniga Ma ku xigaa mise?
Morrison soo dhawow. Waniyow ninkaa
War dhammaantiin aad baan horta idiin salaamaya.
Raggiina u yar kaadiya.
Ragga saaran oo dhan.
Waa dhammaantiin ba wada salaamayaa, u yar kaadiya.
Ma ayaa la iga horreynaya?
Ayaala kaa horreeyey. Ayaalow bal siidaa, siidaa, ayaalow bal siidaa.
Ha, horta waan islaamayaa.
Inkastoo jeclaanayo Habar Walna hor dhigo oo ku fiicneed, laakiin haddana soo
Mar awal iyo dee qolada iyada madaxweynaha soo yara farageliyey ayaa la kule madaxweyne.
ku dhamayn lahaa. One minute baa ku dhamayn lahaa.
Akayo madiidaynaada akayo madiiday.
Ayaalo maad sugtid.
Wareer mudka gala.
Soo koobay daa inaad uu soo koobay, uu soo koobay kaadiya weydii keenaya.
Mudka gala. Mudka gala, mudka gala, daadayaal waarane. Horta niyow, ninkaas weer hore odaygaabaa muus tuuray oo dee ninka odaygaabaa islahaa horta hadal dhaho. Dee muuska waa la yaqaanaa, muuska marna waa la cunaa, haddii la tuurana qof aan arkayna hadduu maro ku siibtaa. Horta waxaan arkayaa madaxweyne Ciro laleey mar labaad buu soo noqonaya, mar labaad ayuu soo noqonayaa. Dee hadduu soo noqdo yaa u codaynaya? Su-aashu waa taas. Maanta raggii meesha odayada ahaa ee lahaa warjoogana ma jiraan oo walay ka tahay. Ciro hadduu yidhaahdo war waan fadhiyaayo, cod baan rabaayo, in laan tartamaan rabaa, waxaa isweydiin la horta yaa u codaynaya? Taasi waa su-aal weeye. Ciro waxaanu leenahay iyo tiimkiisa iyo dadka hadda dib hungurigu ka gala ee waxa weeye baashu la sii weynaatayo, waree maad rayaa waa ku jabaysaano, waa ku siibanaysaane, muus layduun tuuray hadduu marina oo ha ku siibanina. Waxba yaan la odhan halkan baa hub loo badiyey iyo halkan baa ninba nin baa daba taagan. Kulmiye isagii baa siriinaya. Waxa weeyaa mid kaloo Ciise Muuse baa imanaya, isaga loo sii bahlo halkan la leeyahay waa la keenaya oo imanaya oo la rabaa inay qolada Subeer Awalay siyaasaddu siday tahay in Ciise Muuse yimaado. Waxa weeye Subeer Awalay dhanaayo bareega nin wixiisii meel dhigtay hadduu muus kuu tuuro oo dabeeta muuskii inta lagu dhigo aad dhidhidhidhidhitra 40 sanay kuu qaadanaysaa in indhaha sun lagaaga shubo. Bal haddee Ciro waxau leenahay iyo tiimkiisa, ha degdegina, ha degdegina ee waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, 5-taa sano iyo 7-daa sano dhaha ha idinka badnaato. Hawshiinii aa wadateena wanaagsanayd iyo waa midkiina ha wato oo halkaa haya. Waayo Ciraa sharaxay horta kaah baa baashu kaah bay tegeysaa. Kaah gacantaygu halkii ay baratay aan markii horeba ururnimada ugu codaynay ayuunbay gacantaygu fadhiisanaysaa oo tegaysaa oo waxna lagama qaban karo, waxna lagama celin karo. Bal hadda eega, marka waxa weeyaan muus baa la isku tuurayaa, waxa la waramaad reer muuska. Somaliland waa Somalilandtii shalay, reer Sheekh Saxaabuna waa reer Sheekh Saxaab, waa kii shalayba waxa weeyaan meesha ka wada boodayay markuu doono ee la isku dhibdhibay kubadda, dhag Siilaanyo Muuse Biixi, dhag Siilaanyo Muuse Biixi ee ooda lagu dhex galay. Markaa muuskaa la tuuray ninka ku istaagaa 40 sano ka maqnaanayaa ee baashan yaa la isku taataaba. Waa la islaamaya.
Way waa gobonimo. Siidaa kabtan Coblo, nabadkaaba waa soo dhawow.
War bal yar soo hordhig.
Raggaasaa kaa yara horreeyey, waa ku soo gaadhsiinaya.
War waan idin salaamaya, aad baan idin salaamayaa.
Laba kelmadood baa ka jawaabi lahaa hadda dad raggaa kale u dhiibto.
Waa ku soo gaarsiinaya, waa soo gaarsiinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waxa weeye nin cabaar baan dhegeysanayay.
Su-aaluhu laba reeroodna waa ku yara socdeen, xagga madaxweynahana waa ku yara socdeen baa shirafa.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. War markaa waan idin salaamaya. Horta cabaar baan dhegeysanayay. Waxa weeye hadalkan hadda marka kuu soo galo muu qurux badanyay hadaad ka dhex aragto, waxa weeye macnaha ka guuraya. Waayo anu laba qodob baan dul istaagaya. Waxna waa wax dee qofku iska jecel yahay oo iska magaranaysa humaaga iyo dee iska meeg iyo faan iyo waxaan macno lahayn. Waxna waa wax reality ah. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa barnaamijka ka horeeya sawirka halkaa yaalla. Wuxuu macna wuxuu hadalku samaynayaa marka waxa weeye dee topic la dul istaago. Dee laakiin iska kolba dhinac u cararto waxa weeye dee waxa kaa lumaya ujeedadaa lumaysa. Marka anigu waxa weeye laba qodob baa waxa weeye sawirkaa dul istaagaya afka subeeridda anoo ku hadlaya. Kow, horta siyaasadda waxaan la idhahaa dee nin waliba dantiisuu guuraya. Nimanka ilmaadeerka halkaa fadhiya dee dantooda halkaa u keentay, dantoodii halkaa u fadhiya, shalayna dantoodii Ceelafweyn u fadhiisteen. Waa point horta taas. Aniga markaa wax saamayn oo waxa weeye ay igu leedahay may jirtaa? May, ma jirta dee. Sababtoo waxa weeye Kaahin sababta u ag fadhiya waxa weeye dhaqankaas shalayna waxa weeye ma garanaysaa u lahaa waan ku ciiraynaa, waa danta reerkiisa, waa daas daban weeye. Halkaana waxaan u malaynayaa nin waliba reerkiisu muddo u fadhiya ee riwaayad kale uma fadhiyo. Marka aniga maxaa waxa weeye ay halkan ka taaganahay? Dee laba nin oo ilmaadeero sag fadhiyo siyaasadooda bacriminaya, waxa uu dhex galaa waxa weeye waa riwaayad weeye. Saddexda xisbina waxa weeye waa xaqiiqde, ilaa waxa weeye Habar Jecla maanta haysata. Laakiin siyaasaddu waa reality kale weeye, waa xaqiiqo kale weeye. Siyaasadda dhabtahay waxay Somaliland ka jirtaa macna ma samaynayso saddexdan guddoomiye waxa weeye Habar Jecla meesha ay fadhiisatay. Waxaa samaynaysa ciddii u codayn lahayd, waxaa samaynaysa ciddii u codayn lahayd. Dadkiina markaana waxay ku dawaqeen waxa weeye laandheeraha garaadka ku xulaa saddexda xisbi naga haysana waxa weeye ka doontaan u codeeya. Anigu waxaan u arkaa waa anoo sharaf iyo karaamo haya garaadka, waa khiyaali, waxaas wax soconaya maaha.
Maya, sharaf baad mudantahay.
Ah, waa kula kaftamaya laandheeraha hadalkuba ku baree.
Markaa dootaan baaba la qaatay gusaska buu isagu yidhiba.
Haa, waxaasi waxa weeye ma garanaysaa dee waa iska hees bilaa laxana weeye, laakiin reality waxa weeye dee Garxajis maanta waxa weeye waa muxaafid weeye. Habar Jecel iyo Habar Awal waa mucaarad iyo waxa weeye Arab iyo dee Samaroona soo raaca. Codka wax bedelaana waxa weeye labada habrood, saddexda habrood kolba labadii dabadda jooga ayaa wax bedeladii. Marka habartaa waxa weeye guriga fadhida Habar Garxajis, dee anigu waxa weeye ma aaminsani ma garanaysaa inay saameyn ku yeelanayso beddelka siyaasadda Soomaaliya, sababtoo ah iyadu waxa weeye way qaabgaraynaysaa. Haddii ay saxdana waxa weeye kursiga way kusoo noqonaysaa, hadday qaladana sidii shalay dhacday dee waxa weeye way tegaysaa. Waaye maxaa macquula haddaba? Markaa doodu waa taa, sawirkanna waxa weeye hadalkaas la xidhiidha. Waxaa macquula laba weji wey. Xalayna hadalkaa waan ku celiy, waa laba weji oo qura. Iminka Habar Jeclo halkaa u fadhidaa ee Kaahi maanta waa fadhidaa inay ku hayso guddoomiyaha, maxay ka faa'iidaysaa markaa? Waxay ka faa'iidaysaa in waxa weeye dee uu waraabowtaagu noqdo oo Habar Awal ay ku hayso, oo Habar Awal waxa weeye Kaahin ay daba socoto, oo waxa weye Habar Awal ay lunto. Markaa inay Habar Awal lunto codkii ma garanaysaa Habar Jeclana waxa weeye Kaah waxa weeye xaasil noqdo codkii Habar Jeclay halkaa u fadhiya, waana raganimo weeye. Anna maxaan markaa waxay ku fikirayaa anna ina Kaahin oo arko waxa weeye ma garanaysa inuu fadhiyo iyo inuu tago macna aniga ima samaynayso. Waxa ii samaynaya ciddan la samaynaya waxa weeye mustaqbalka. Anu maanta musharax ma rabo, waa guddoomiye iyo cod isdaba socda, waa guddoomiye balaas cod weeye ujeedadeedu. Aniga macna ii samayn mayso Habar Jeclo halkan fadhiisato ama kaa ha fadhiisato ama Wadani ha tagto. Aniga macna waxa ii samaynaya maanta waxa weeye aarkaasi waxa weeye soo qolkiisa ma joogo, soo nin Garxajisa ma aha. Hadduu idhaha niyo waxa weeye dee waxaan ku haya guddoomiyihii musharaxii baan ahay oo Xirsi baan laad ku dhuftayba, saacaddaa laga bilaabo kaasaa waxa weeye ma garanaysaa ani dantayda ku jirtaa. Kaah hadduu igu idhaa guddoomiyihii baan ku hayaa balaas codkii, waa kaasi dantayda ku jirtaa. Alxaaji Mujaahid Kaahin hadduu maanta igu idhaaho niyow dee Habar Jecel codkeydina waan hayaa, guddoomiyihiina waa kan, okay baan ku leeyahay brimo. Aniga muhiimaddeedu
Kabtan, soo koob, soo koob.
Marka hadalka waxa kusoo kufinaya aniga macna ii samayn mayso Habar Jecel inay kolba waxa weeye xisbi isu daba barto, waan fahansanay. Hadday waxa weeye iyadu dawcad tahay, aniguna waxa weeye dee waxaba kii sameeyey waalidaba ninkii sameeyey baa Marka waan isfahansanay, muhiimaddana waxa weeyaan waa codka weeye, maaha xisbi. Aad iyo aad waana ka baxa.
Gobonaba gobonaba, sii daa xalisow, sii daa. Ninkaa madar baa kugu xigaa, kadibna garaadkan dib ugu celinaya, saasay wareejina insha Allah. Haye.
Waay waniyo horta dee hadalladaasi garaada wabti kumay qurux badnayn meesha inaad soo dhigto gusaska iyo waxaase, laakiin anagu nin reer Burcaa baan ahay. Bal haddaan abtinimada yara dhaafo oo afkii Habar Yuunisee qayaxnaaya Burcaan ku hadlo, war annagu laba futo xun baanu aragnaa nala tartamaya, waananu qaawinaynaa insha Allah. Daba fahant, doorashada 29-ka waanu qaawinaynaa insha Allah. Haddii dee labadu ay soo istaagaan weeyo, dee nimankaa Habar Awalaanay dee Kulmiye cid kala keenin. Haddaba fahant, Habar Awalna dee afkooda adoo ku haldayaan arkaya, laakiin ninkaa kabtankaa dee Habar Awal ahaayoo dee kulle afkii reerkiisa ku halday. Anigu siyaasiyan waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxaa lagu dooran doonaa waa waxqabadkiisa iyo wuxuu qabto ummaddan Somaliland. Wixii uu u qabto 5ta sano ee soo socda ayaa lagu dooran doonaa. Waxa wax dooran doonaa waa shacabka Somaliland. Hab qabiilaysan haddii laydii eegana reeraha cododku yaallaan, oo hab qabiilaysan loo eego oo hab maaragtay reeraysan loo eego, dee reeraha dalku yahay oo reeraha uu dalku yahay, dee waxa weeye haddii eebaydmayo reer waliba dan siyaasadeed buu leeyahay oo uu guuraa. El baa la wada qorayaa oo in la wada qore, in la wada qore wey laandheera meesha ka hadlay xalxalis siyaasad wax walba ugu kaalay, everythings isagoon ku caayin xitaa everythings ugu kaalay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kole waa nin diblomaasi ah. Hortii muu soo marin Cabdiraxmaan Tuur mooye nin diblomaasi ah Somaliland wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, ninkii ciida gale ee ina Cukuuse, muxuu ahaa, ina ninkii sheega intuu Xamarka yimid dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, berigii dhaweyd. Ninkaasaa ina Buubaabo ahaa, ina Buubaagi weynaawi ah ayuu ahaa. Wax diblomaasi iyo siyaasiyiin oo waaweyn oo dalkan soo maray. Madaxweynihii labaad marka Cabdiraxmaan Tuur laga soo qaado, haa, Ibraahim Buubaabu ahaa, Ilaahay u naxariistay. Waa madaxweynihii labaad ee dalkan soo mara marka Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay ha u naxariistay, laga soo qaado Cabdiraxmaan Ciro ee diblomaasi ah. Dadkiisa wuxuu ku kasbanayaa waa siyaasad, wuxuu ku wadanayaa waa siyaasad. Halka codku yaalla, annagu Habar Jecla shalayto codka markayna siinayeen nacayb Habar Awal, dee annagu codka Habar Jecla kagamaanu qaadan. Haddii aad aaminsan tihiin in Habar Yoonis Habar Awal necab tahay, haddii aad aaminsan tihiin in Habar Yoonis ay necab tahay Habar Awal, waad khaldan tihiin. Usually reer Isaaqoonu necabna ma jirto annagu. Ku include Habar Jeclana ku dhow, include Habar Jecloo tahayna ku dhe. Reer aanu necabna ma jirto Isaaqa, reer Somaliland aanu necabnayna ma jirto. Annagoo Garxajisaana oo Daawud iyo Siciid ahayna, reer aanu necabno Isaaq iyo Somaliland atoona ma jirto. Dad cuqdadi ku jirto oo maxay tolay laangaab oo xanuunsanayo, dad u ciilan oo dibin qaniisanna ma nihin. Waxana waa siyaasad reer Sheekh Isxaaq iskaga hor imaada. Siyaasadduna waa dan, reer welibana dantiisuu guuraa. Reeraha maanta codka Jamhuuriyadda Somaliland hayaa dan iyo cod baa la isdhaafsanaya. Adigu markaad Habar Jeclatay maanta, dee inaadeer danna madaxweynaha qaranka kuuguma jirto, codna kuuguma jirto. Anaa kuu sheegaya, waayo adu waabaad la tartamaysaaba. Ninka Habar Jeclo wuu la tartamayaaba Cabdiraxmaan Ciro doorashada 2029. Adu waa la tartamaysaa, tartankaad kula jirtaaba. Waad soo dooratay, haa, waad ku mahadsantay, abaalkaa waanu kuu haynaa. Mar aanan anagu tartamayn oo reer Garxajisa aanu tartamayn oo Habar Jecla cid kale la tartamayso, waanu kuu codaynaynaa, waa kuu gudayn. Inkastoon abaalkaa kuuba gudnay oo dee xusbiga Kah laguu soo saaray de oo aanad wax daynaa dee Garxajis ku lahayn, wax daynaa dee annaga nuguma lid. Laba cod bay ururkan kuu soo saarayaa, madaxweynaha igu coda, waa isdhaafsan. Hase haatee haddaad wax tabanayso, dee waa noolnay weligeen, Somaliland waan wada joognaa. Maalintaan aragno nin Habar Jeclaa oo reer kale la tartamayo, annagana aanu nin Garxaajisaa tartamayn, dee codkaa waa idin siinaynaa hadday saa noqotana. Laakiin iminka 2029-ka inagoo wada taagan, uma malaynayo wax cod ah in idinka laydinka soo raadinayo.
Sababtaa Habar Jeclo waa dawaco, meel baanay wada martaa, mana kala baydha ilaa cibraankeeda ilaa sambuurkeeda abtiyaaladay. Haddaba fahanti, hal waday ku cayuuqaan, waan idin fahansanahay. Hal wadaydu ku cayuuqi doontaan, geedkii Garadag bayd ku shiri doontaan, waan idin jahayn doontaan siyaasiyiintiina iyo wixii noo dhan. Waa fahansanahay anugu, nin idoog baanoo reer baraya. Hase ahaatee waxaan idin leeyahay, war Habar Jeclo marka laga reebo, Garxaajisna laga reebo, reeraha codka hayaa waa Habar Awal, waa Samaroon iyo Arab. Haddaba fahantay, reeraha codadka ugu waaweyn ee Somaliland hayela Hartigu waa maqan yahay. Inaan waxaa lagu kala horeynaya waa intaa. Hadeeg waxaa lagu kala horeynayaa ee la kala raadsanaya waa intaa. Intaasunbaa la rabaa un in maxay tole haddii eebaydmayo la kasbado iyo reeraha kale Somaliland dega, hadday Ciise noqoto iyo hadday Akiishe noqoto iyo hadday Gabooyo noqoto iyo hadday Faqashini noqoto iyo hadday Hartiga wixii ka soo hadhay ee imika xitaa imtixaanadii baabaa la marinayay Warsangeliga deegaanadoodii, haddii codku tago xitaa waa la kasbanaya. Marka dadka kasbo hadeeg, waxba af Habar Awal ha ku haldina, waxba Habar Awal ha iska dhigina. Qofka Habar Awal isaga afkiisa ku haldaya. Dadka aragtida xukuumadda iyo xisbiga Wadani iyo madaxweynaha codkiisa qabaahina.
Halis aad buu ugu dheeraaday baan filayaa.
Inaan.